Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin wadaa qiso kale. Runtii qisadan sanadkeeda ma aha mid luhba, laakiin haddana muhiimadda ay leedahay ayaa ah mid aad u weyn. Waxaa la sheegaa xilligii Fircoon uusan ilaahnimada si rasmi u sheegan inuu dalbaday in guri weyn ama qasri weyn loo dhiso. Markii qasrigii weynka ahaa loo dhisay ayuu waxa uu dalbaday in albaabka hore ee qasriga laga soo gelayo loogu qoro magaca Ilaahay, bismillaah. Xilligaa wixii ka dambeeyey ayuu ilaahnimada si rasmi u sheegtay. Sidaan la soconana, Qur-aanka iyo axaadiista waxaa ku xusan in Alla weyne Nebi Muuse uu u diray oo ku yidhi: "Idhab ilaa Fircawna innahu taqa." U tag Fircoon, waa uu kibray oo yacni qooq iyo kibir dartii xuduudda Alla weyne ugu gudbay. Dhowr jeer ayaa sida Qur-aankaba ku xusan Nebi Muuse iyo Fircoon ay kulmeen, iyadoo Fircoon xujo iyo mucjiso walba la tusay oo uu diiday inuu qaato ama uu ka laabto wixii uu sheegto oo ah ilaahnimada. Intaa kadib waxaa la sheegaa marka Nebi Muuse inuu aad yacni u dhibsaday kibirka iyo isla weynida Fircoon ku jirtay. Xilligaa wixii ka dambeeyey Alla weyne ayuu u ashtakooday oo ku yidhi: "Ilaahayow, ninkan Fircoon ah waa nin madax adag oo kibir badan, sidaa darteed Ilaahow ninkan halaag." Marka waxaa la sheegayaa ama qisada ku jirtaa inuu Alla weyne Nebi Muuse uu ku yidhi: "Muusow, adigu waxaad jeclaan lahayd ama aad aragtaa ninkan gaalnimadiisa iyo kufriga ku jira, laakiin anigana waxaan arkaa waxa albaabkiisa ku qoran oo ah bismillaah." Marka runtii qisadan micnaheedu waxay ku tusinaysaa haddiiba Alla weyne subxaana wa tacaala Fircoon oo aad la socotaan mid ka mid ah kuwii ugu kibirka badnaa adduunka ee Qur-aanka dhowr jeer lagu xusay uu ku nabadgelinayay qasrigiisa oo ku qornaa bismillaah, bal qiyaas qofkii si daacad ah oo lilaahi ah oo yaqiin ah qalbigiisa ugu qora bismillaah ee guriga albaabkiis marka uu ka baxayo yidhaahda bismillaah, ma kula tahay in yacni wax ay gaari karaan? Runtii jawaabtu waa maya, laakiin waxay u baahan tahay yaqiin. Haddii aad u baahan tahay qisooyin badan oo nebiyada ah oo Qur-aanka ku soo arooray, waxaad yacni dib u daawan kartaa kanalkeena Idaacadda Buuluxubay, qaybta playlistiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.